Halkan waa qabriga uu ku aasan yahay Cimraan oo ah Maryama binti Cimraan aabaheeda. Taariikhda inta la ogyahay waa qabriga ugu dheer adduunka. Wuxuu u dhisan yahay qaab dhismeed aad iyo aad cajiib u ah. Sida idinkaga muuqata qolka qabriga waxaa ku dhagan aayado Qur'aan ah iyo ducooyin. Dad badan ayaa halkan waxay u yimaadaan in ay arkaan ama ay soo siyaartaan qabriga Cimraan, Ilaahay ha u raxmadee. Qolka qabriga marka banaanka laga eego sidan buu u egyahay. Aad iyo aad buu u dheeryahay, subxaan Allah, weligay ma arag qabri ka dheer midka Cimraan, Ilaahay ha u raxmadee. Dhinacanna waxaa ka xiga masaajid salaadaha lagu tukado. Isagana masaajidkan waxaa loogu magac daray Cimraan. Maasha Allah, waa masaajid aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku tukaday salaada duhur iyo salaada casir. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dabcantii waa meel aad iyo aad cajiib u ah. Qaab dhismeedka qabrigana marka la eego wuxuu u dhisan yahay qaab aan weligeyba arag. Taariikhda Cimraan marka laga hadlayo, wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan oo ku suntana Alla ka cabsi iyo cibaado. Xaaskiisana sidoo kale waxay ahayd qof dhoorsoon oo Alla ka cabsi badan. Waxay noolaayeen xilligii Nebi Zakariya calayhi salaam. Cimraan wuxuu geeriyooday intaanu gabadhiisa Maryamo dhalan, iyadoo uurka ku jirta ayuu dhintay. Maryamana waxay ahayd gabar saalixad ah oo dhoorsoon oo cibaado badan, waana mid ka mid ah haweenka ugu fadliga badan ahluljannaha, waana tii ugu wanaagsanayd inta dumar Ilaahay uumay. Ilaahay isagoo arrintaa inoo cadaynaya wuxuu fii suurati Cimraan inoogu yiri: Yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryamaay, Eebbaweyne waa ku doortay, wuxuuna kaa dhex doortay dhammaan haweenka caalamka. Maryamo karaamadeeda waxaa ka mid ahaa in hadalka malaa'igta ay maqli jirtay. Sidoo kale karaamadeeda waxaa ka mid ahaa in iyadoo aan meelba aadin oo iska tukanaysa raashin iska heli jirtay oo Ilaahay baa samada uga keeni jiray. Nabi Zakariya calayhi salaam markuu la yaabay ayuu wuxuu weydiiyey meesha ay ka keento raashinkan. Iyana waxay u sheegtay: Huwa min cindillaah, ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay xaggiisa ayuu raashinkan iiga yimaadaa, Ilaahayna ciduu doono xisaab la'aan ayuu arsaaqaa. Nebi Zakariya wuxuu ahaa qof da' ah oo aan waxba dhali jirin. Xaaskiisana sidoo kale waxay ahayd qof gabowday. Laakiin Maryama, Ilaahay raaliha ka noqday, waxay sabab u ahayd in Nebi Zakariya Ilaahay dib u baryo oo Ilaahay dib u weydiisto inuu siiyo ama uu ku arsaaqo ubad baari ah. Ugu dambeynna Ilaahay wuxuu siiyey Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Maryama waxay tusaale u tahay qof welibuu Ilaahay subxaanahu watacaala si dhaba u rumeeyey, daacadiisana laasimay, cibaado badan. Waxay kaloo tusaale u tahay gabar weliba oo muslimada oo sharafteeda iyo dhowrsanaanteeda ilaalisay, Ilaahaygeedana ku xiran. Waana gabadha keliya Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka magaceeda inoogu sheegay. Waxaana jirta suurad dhan oo la yiraahdo Suuratu Maryama, Ilaahay subxaanahu watacaala iyada uun ku maamuusayo, qisadeeda inooga sheekeynayo. Maryamo binti Cimraan Ilaahay wuxuu ku arsaaqay walad bilaa aabba ah, waana Nebi Ciise calayhi salaam. Mudnaan gaara bay ii ahayd inaan qabriga aabaheeda Cimraan, Ilaahay ha u raxmaday, aan imaado, aan soo siyaarto, duceeyo, kuna dul aqriyo Suuratu Maryama oo Ilaahay si gaara ugu magac daray gabadhiisa Maryama. Anigoo Ilaahay subxaana watacaala uga baryay dhammaan gabdhaha muslimiinta ah inuu u dhowro una sharfo siduu Maryama Ilaahay subxaana watacaala u dhowray una sharfay oo kale. Ilaahay dhammaanteenaba ha ina wada siiyo nasiib iyo calaf aan kaga dhageysano qisadeeda maalinta qiyaamaha markay dhammaan ahlu jannaha uga sheekeynayso.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.